Shirkadda GTS oo muddo 3 cashaa tababar u waday dhallinyaradani, islamarkaana lagu tababarayey hanaanka diiwaangelinta iyo tiknoolajiyadda casriga, ayaa maanta tababar ugu soo xidhay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Munaasabadii lagu soo xidhiyey waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, saraakiisha booliiska. Ugu horreyna waxaa ka hadlay Maxamed Cali Aadan, madaxa maamulka mashruuc, iyo guddoomiyaha shirkadda GTS Cali Xasan Jaamac oo faahfaahin ka bixinaya tababarkaasi.
Waxaanu samaynay tiimamkii howlgeli lahaa iyo siday wada shaqayn doonaan iyo mid walba kaalintiisa. Waxaanu barnay technologyga diiwaangelinta, portalka iyo app iyo GIS. Waxaanu barnay sida khariidadaha loo akhriyo, satellite image-ka, sida loo ogaado marba halkaa taagan tahay iyo xaggaad u socoto waxaa dhinacyada kaa xiga, sida loo diiwaangeliyo guryaha qaybaha kala duwan ee magaalada.
Laascaanood joognaa ugu dambaysa. Tirada guud ee la diiwaangeliyey marka Laascaanood laga reebo shanta gobol ee dalka waa 173,845 guri oo property ah. Marka Laascaanood laga reebo dhammaan si fiican buu mashruucaas u guulaystay. Dadkii la diiwaangelinayey ee gobollada kala duwan laga soo diiwaangeliyey si fiican bay u qaabileen diiwaangeliyaasha. Markaa horta waxay gududhig u tahay horumarka magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale dalkaba. Waxaanu intaa u samaynay waxa weeyaan in data sugan oo sax la helo. Haddaan data sugan oo saxa aydaan keenin oo la helina, waxa loo wax ay horumarka ka taraysaa amba datadaasi ay qiimo yeelanaysaa horta ma jirto. Gobolladu way tartamayaan, waxaa lagu tartamayaa diiwaangelinta. Beritoole marka halkaa la taga, tiradaa la eegi doonaa Ceerigaabyo Laascaanood midkee badan, midkee badan Laascaanood iyo Boorama, gobollada ay la midka tahay midkee badan baa la odhan doonaa. Marka haddii ay dhalinyaradu xagrata reer Laascaanood, waxay noqonaysaa horta wax degmada Laascaanood ka go'an.
Maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qeybta booliska Cali Axmed Shire ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hawshaa diiwaangelinta ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, shirkadda hawshan wadda iyo tiimkeedaba, annagu ciidan boliis ahaan waxaan u ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, si dhow inaanu la shaqayn doonno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Badan oo ka mid ah xafladaha lagu garto horumarka. Waxaynu maanta soo gebagabaynaynaa ama inoo xidhmaya tababar 2 casho u socday shaqaalaha ka shaqayn doona mashruuca GTS ee ah diiwaangelinta magaalada Laascaanood, ayna fulinayso shirkadda GTS oo garwadeenka ka yahay guddoomiye Cali. Ka degme ahaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixinaya faa'iidada diiwaangelintani.
Anigu waxaan u aqaanaa inay dadkeennani ama dhiiggeenna uu yahay maskaxda adduunyada ugu wanaagsan. Waxaan odhan lahaa shaqadaas iyo cilmigaa laydiin tababaray marka hore waa wax idinka idiin faa'iido idiin soo korodhay dhalinyaro ahaan. Waxaan odhan lahaa adeerayaal oo ilma adeerayaal oo abtiyaal, mashruucan faa'iidadiisu dhammaanteen dan buu inoo yahay. Waa inaynu uga shaqaynaa si daacada oo Ilaah Raxmaanka inagu og yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Rol, MMTV, Laascanood.